Oohinta sideedaba Niciima Joker baa iska leh, copyright baa ugu xiran. Weliba dadka qaar baa markay ooyayaan way fool xun yihiin. Niciima Joker markay ooyeyso, quruxda ilmo yaroo Caraba ooyaad moodi. Dumaashi, bal mar kale noo ooy, noo oy, waa loo xiisay oohintaada. Wallaahi bilaahi tallah. Markaan iga guriga laga
In hurdo intaa cuntid, bustaha hoos ka gal. Na hees dhanna ha dhegeysan intaa masarsanta, hees dhan ha dhegeysan, TikTokna ha daawan, hiidkaa ku gaaraya. Wallaahi bilaah, dug dheh, ha jawaabin, waayo waxyaabaha lagaa faa'iidsan kaal daaqadan soo qabsan, noo waran, haa ninkayga waa sidaan saan saan, waxaas yar gabdhihiina yaryar waana ilaga duubaya. Hadhowna markaa heshiisaan aa leedahay, dadkan waxay kuusoo qorayaan comment ku dhiglayaasha, mataqaanaa, codkeedaa cadow ku ah, iska daa, codkeedaa cadow ku noqday aa lagu leeyahay. Ani meeqsanaa isdagaal ku jira, ii sheega. Social media waxaa soo galay 2017, 2018 dagaalaan galay, 2020 dagaalaan galay, 2021 dagaalaan galay. War maba nasanba, saastaa usoo galay social media, dadka qosol siyaa isdhahay, anay iga hoysiiyeen Soomaali. Dagaalaan ku jiray. Ilaaha idinku dhaarshay, hal iskoor aan haystaa jiro, iskooraa ii yaala aniga halkan. Ma taqaanin meeshaas? Ma aragteen weli cod aniga la iga soo duubay oo la wado? Heer waxaa la gaaray naag aniga iyo cod eginta social media la keeno, la dhaho Joker iska dhigo, cod duub. Weli cod la iga soo duubay oo la shidaayo ma aragteen? Halkaas waxay ku caddaynaysaa that's how much I'm smart. Caqligayga kuu caddaynaysaa. By the way, milyanka 25,000 baa iiga dhiman. Daaci Joker, daaci Joker. Wallahi dadkaa waa dhib badayin. Ardadkaana ciyaalkii waayno, 10 jiradii waa bax seexad, inkaar Allah ni gurida iskuulaa leedihiin. By the way, cod la wada ma aragteen? Marka saasaan ilaga rabaa, weligaa qof ha ugu warramin taleefon, xataa qofka adduunka ugu kalsoon tahay, walaalka kula dhashay maaha, laakiin walaalka oo macnaa qofa xataa friend tihiin waa lagu soo diri karaa, soo moogd? My best friend ani oo aan isla hadlayna hadda, waxaan isla hadlaynay, wallahi waxaan isla hadlaynay 1 o'clock. Xaggee joogtaa? Aan dhahay highwaygaa saarana, haddaa ka degi rabaa, waxaan u socdaa meel halkaan eh. Wallaahi haa, anigana hadda xaafadda usii socdaa. Hay baby, bye, hadha waa ismaqlaynaa, ilmaha iskuulka soo qaadaa ee igu dhahdo, waa xasuustaa. Haye saaxiib. 4 PM waxaa liisoo sheergaray ayadoo qol saaran oo caayis. Saas hadday kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Micdo ku kalsoonaan lahayd? No dheh. Marka weligaa iyo Allaha waxaa iska ilaalisaa, weligaa waxaa iska ilaalisaa naag bini aadanaa u warantid. Intaad sanaad doonta aqood waa qofka la gadan karaa. Social mediaha sidiisaba update noqday, qofka bini aadanka waa la iibsan karaa. Anything, dariskaagaa la iibsan karaa, waxaa la iibsan karaa qofka oo kula deganaa la iibsan karaa, waxaa la iibsan karaa anybody oo ma aragtay adiga noloshaada ku jira aa la iibsan karaa oo lagugu soo diri karaa. Weligaa iyo Allaha haddaaba social media ku jirta, taleefon ku hadlin. Ani maxaan dhahaa mataqaanaa? Hal kelmad dadka yaqaana dhanna way fahmi doonaan, wayna igu yaqaanaanba. Dabeecadaan leeyahay, qof hadduu isoo waco dhaho "Niciima, saan iyo saan, saan iyo saan," waxaan ku dhahaa "Ha baby, aan isku imaano, dukaanka igu imow, waa wada hadlaynaa. Dukaanka iigu imow, waa wada hadlaynaa." Wallahi saasaan ku dhahaa. Way yaqaanaan gabdhaha dhan. Wallahi sorry sister inay kugu dhacday. Waxaan ku dhahaa dukaanka iigu imo abaay, waa wada hadlaynaa. Tababarkan ani waxaan u furay waa gabdhaha yaryara habareertu u ahay, gabdhaha yaryaroo nolosha cusubtaa. Wallaahi bilaa dartiina usoo galay TikTok. Ani waa iska daayay live-afkan iyo daldalanka faraha badan leh, dartiina wallahi usoo galay ina adinka idin waaniyo. Fiiriya, waxaan ku dhahaa naag hadday isoo wacda sideedaba, xataa hadduu dhibka ugu weyn adduunka haysto, "Alla Nimca, sorry abaay, waa maqlay. Haa abaay macaanta, amba waa ka xuma abaa, ma isku imaan karnaa? Meelaan ku jiraa, busy aan ahay. Meeqa saaca adiga markaan chance helo ugu soo sokayso? Berri galab waa joogaa, iigu imow." Xataa haddaanan joogin, hadhow aan wacaa, text message aan u diraa, "Berri iska daa abaa, saa dambe xilligaas ii imow." Wax allaale waxaan raba qofkaas inaan u dhaho, feelingkayga qaabka ugu bandhigayo in front of her aan ka dhaha, "Abay, saas iyo saas waaye, saan iyo saan waaye, saan iyo saan waxu jiraan." Haddaysu qofka qusayninna, markaasaanba ku dhaha line-kaasuu ku jiro, "Walaali, arrintaas mid ku qusayso ma aha, wax private ii ah waaye."
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, Like yar dhac isagsi, aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga, weli muuqaalku wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Qofka qusayninna markaasaanba ku dhaha line-kaasoo ku jira, walaali, arrintaas mid ku qusayso ma aha, wax private ii ah waaye. Daaset horaa looga socdaa. Marka weligiin yaalihiin iska ilaa horeeyo. Niciimoy, adiga iyo asxaabtaada waxaa idiin sheegayaa, comment ku dhiigle ha ka qaadanina ficil, sababtoo ah comment ku dhiiglayaashu waa 19, 18, 17, subaxdii iskool leh oo $2 ama nus dollar ugu jiro comment keliya qori kara. Qofkaas marka uu iska kaa caayaya, waxbuu soo qoraya, just wax reply-ga loo soo galo. Hadduu rabo diintuu kaa saaraya oo wuxuu ku leeyahay gaalaaba tahayba, because just wuxuu rabaa reply in loo soo galo. Istaaqfirullah, walaal, gabadha gaalka ah oo broke ah waxba ma aragtay ha u qaadanina, because waqtigoodiiay ku jiraan. Waxaa xasuustaa xaafadeenna markuu dagaal ka dhici waayo, uu dagaalka slow noqdo, inaan laba dhagax soo qaadi jirnay, reerkaana dhagax baan ku dhufan jirnay. Laba reer oo isdagaalsanoo dee kala aamusay oo aan ognahay inay gafuurka isku taagayaan labadan beri. Taan fikiro dhex fariistaa, waxaan dhihi jiray, wallaahi labadan reer way isdagaalsanaayeen, laakiin sibay u kala aamuseen. This is not possible. Kuwa anigoo kaleetaha oo ilaa la eg oo 17 iyo 15 iyo 16 intaa u waxaan dhihi jirnay, ayaa dhegeysta, labada reer inay isdagaalaan ahayd weekendigan, dee waa isdagaali waayeen, waa inaan wax samayno. Waxaan qaadan jirnay laba dhagaxoo waaweyn, reerkaana dhagax baa ku dhufan jirnay, reerkaasna dhagax baa ku dhufan jirnay, guryaheenaan kala aadi jirnay. Hadhow baa habartiioo la daqray, labadii gabdhoodoo waaweynaayo isjiiday, wiilashii yaryaraayoo isdilay, odayaashiioo bistoolado isku wato isxabadeeyey, balaaya dhacday baanu subaxdii soo kici jirnay. Markaasaa laa reerkii ree hebel iyo ree hebel baa isbaabiiyey. Hooyada Ilaah kuu naxariiso, qabriga kuu waasicay, hooyada dad kale u sheekeynayso dhehays ree hebel iyo ree hebel waa isbaabi'iyeen, laakiin ma ogadee. Marka waa kuwiiyo taleefano wata waxa meeshan ku jira, kuwii oo taleefano wata weye. Wallaahi waxa meeshan ku jira waa kuwaasoo taleefano soo qaatay. Markaasaa halkan maanta oo dhan waxaa laleeyahay, heblaayo ninkaagii naag buu la socday. Gabdhaha yaryar oo masaakiinta ahoo ayagoo yaryar intay guursadeen nolosha maaragtay ay u dhaqaaqday, highwayga u kortay baa la rabaa noloshooda in la kala daadiyo, because ayagu waxba ma hayaan. Subaxdii dugsi qur-aan baa sugaya, Suuratul Cimraan buu ku jiraa, waxba ma ka baran, kitaab ma kala furin. 12-ka maanta nus doolarkaas commentigu dad waaweyn oo dhali kara commentiyada ugu jiray. Halkaasoo maanta oo dhan wuxuu qorayaa, heblaayo ninkaagii naag buu la socday. Markaasay leedahay, war waxaa nin raga wee, nin raga ma gaarin walaal, waa 15 iyo 14 wax kuusoo qoraya, waa 15 years old, nus dollar loogu shubay. Wuxuu jiifaa Buurtinle, mid wuxuu jiifaa Ceeldheer, mid wuxuu jiifaa baadiyaha Laascaanood, mid wuxuu jiifaa baadiyaha Hargeysa, mid wuxuu jiifaa Arabsiyo, mid wuxuu jiifaa maxaa la dhahaa Jabuuti, magaalooyin ka sokeeyo tuulooyinka ah, mid wuxuu jiifaa qaxootiga Dhagaxley baa lagaaga qoraya. Qofay foynuusi u shidan tahay oo solar ku jaarjargaraysanaya taleefonka baa wuxuu kuu soo qorayaa, ninkaaga waa kugu daadsan tahay, jookarey iblaayo kugu daadsan tahay, ninkaaga saanu samey. Waa qof solar ku jaajargaraysanaya taleefonka. Ilaah baan ku dhaartay, solar buu ku jaajargaraysanayaa. Xataa ma haysto taleefonka jaajar uu gasama haysto. Odagiyo habarta 6 bilood intay lacag aruuriyeen bay waxay soo gadeen solar. Solarkiiba waxay ku jaajgareeyeen taleefon. Taleefonka uu ku hadlayo commentigii ka qoray wuu soo xaday walaalkiis ka weynoo hurdaa iska leh oo subaxdii shaqo u kal lahaa. Saa subaxdii wuxuu soo kacayaa walaalkii weynaa bateriga taleefonkii oo ka dhacay, mise maamadii huruduu kasoo siibay oo islaan dibadaha aaday ayadoo wadanku nabad yahay oo ay qaraabo qansax yihiin, se u wacayso 7 bilood bay $300 usoo gaday, moobeel yaroo Tecno kusoo qaadatay. Moobeelkii xumaayoo Tecnoha ahaa bay intay dhagayaro dhegta isaga shubtay bay gamacday fiidkii, ayadu kasoo xada. Ilaah baan ku dhaartay, ayadu kasoo bixiyey. Waa 14 years old baa noloshaada kaaga waramaya oo comment ku dhiigleh. Markaasa maanta oo dhan waxaa leedahay, Allah Allah, hebel oo magaca soo bedesho miya? Meheblaaye ma aha walaal, waa ilmo 13 jir oo Dhagaxley dugsi qur-aan ka dhigta. Ilaah baan ku dhaartaa, lagugu dhaarto waxa commentiga kuu qora ku caayaya. Waa 13 years old.
Dhagaxley dugsi Qur-aan ka dhigta baa hiidkana gaarsiinayay intaasoo sano. Annaga laftigeena inaa isla yaabno soo maha? Annaga laftigeena wallahi inaa isla yaabno soo maha? Intaa waxa hiidkana gaarsiinaya waa 13 years old Dhagaxley school ka dhigta. How you feel, my friend? How you feeling, my friend? Wallaahi bilaahi tallaahi, been baa u malaysaa. Saddex isinoo Ilaahay weeye. Dumarka Soomaaliyeedna adduunka waxay ugu necab yihiin sharqanta caruurta. 10 jirkii baa lagugu soo dhisayaa, lagu leeyahay fiirsa livekan. Inta taleefon loo dhiibo suu maanta o dhan wuxuu kuusoo qorayaa, "You are crazy woman, you are this." Wixii uu kaartuunka kasoo bartay, Tom and Jerry intuu kasoo xafiday, Mickey Mouse intuu kasoo xafiday buu halkaa kuugu soo qoraya, "You are crazy, you are madhasho, you are bitch, you are this, you are jugta culus, you are sharmuuto." Maantoo dhan commentigaaga waxaa saa u yaacaya, cayibaa saa u yaacaysa. Isleedahay, walaalo, qofkaa ma daalmiya? Suu daalaya? Waa 10 years old. Ma 10 jir baa daalaya? He have the all the world energy, my friend. Adduunyada energyga yaallaba isagu ku jiraaye. Ma daalaya? Horta waa 10 sano waxa ku caayaya. Ilaah baan ku dhashay, intaa dhasho baa hindhiso ku dhali kartaa. Waa kaasoo dhacaya. Ilmaha ku caayaya xataa ma qaangaarin. Hooyadiis baa taleefonka u dhiibto, tiri, "Joker sii daawo." 19 caay uu maqlay buu kaasoo caayaya. Aniga commentiga layguma caaya hadda, waayo waxaa la yiri mahmaaha shida laba qof baa haysa. Anugu dhibkii waa iska daayey, dad ma karbaasho, ummaddii waa nabadgeliyey. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yiri, "Ummadeyda ii nabadgeli." Marka maadaama ummaddii anuu aan nabadgeliyey oo cidna aanan karbaashin, cidna aana maagin, wallahi aniga cid maagta ma arko. Been ma fiicno, mogtahay? Dhowaanahan la ima maagin, laakiin laba arrin baa usoo galay livekan inaan ka hadlo. Laba arrin oo social media zaaid uga soo badanaysa labadan beri, reeraha in la dumiyo la rabo, qoysaska la duminayo. Wallahi intaasaa usoo gala inaan gabdhahaas fariin inta uga faro.